Hadda madaxweynaha Waqooyi Bari, Ilaah baan idinku dhaarshay, Xamar buu tegey oo u duulay markuu waayey caleemasaarkii Xasan u imaan waayey buu isagu Xamar oogu tegey, madaxweynuhuna Gadar buu u duulay. Miyaan Ilaahayga boqorkii Yuhuuddani ayan aqoonsan Somalilanoo halkaa aan libaax nagaga dhicinoo halkaa iyadaa Xasan uusan soo isagoo qasban oo sandullaysan oo 120 milyan Sacuudigu siiyey miyuusan noogu imaan Laascaanood? War Laascaanood iyo Waqooyi Bari ma dhiigga yagaanu ku dhisannay mise waxaanu ku dhisannay seekada?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Doodan si fiican u dhegeyso, waxaad ogaanaysaa gardhig culus iyo garaadada iyo siyaasaddii Garaad Jaamac Garaad Cali gala dagaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hore uu sheegay. Meesha waa laisku gardhiganayaa. Maamulkana waa maamul curdune, dadka iskalena waa dad jamaahiire ka doodayaan masiirkooda, laakiin Firdhiye ay ku tilmaameen inuu yahay Villa Soomaaliya hadduu la shaqeynayo in maanta maamulkii Waqooyi Bari Soomaaliya iyo Qaatumo ay aad u kala duwan yihiin. Dibdhacaasna ku keenay aawa qadiyadii Qaatumo. Haddii xitaa la yidhahdo caleemasaarkii maxaa keen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markastaba maamulkan inuu ku karbaashayo maamulka Puntland, Firdhiyana uu raalli ku yahay in maamulkan la bedelo, dastuurkiisa wixii degdeg la bedelo, Waqooyi Barina iyo meesha lasoo saaro, waa qorshe loogu talagalay in Maaqir iyo SSC Qaatumaha laisku daro la yirahdo. Halkaasaan Sanaag la keenay, maadaama wixii oo dastuurka Galmudug u ogolaanayo aan Waqooyi Bari loo ogolan. Bal ka waran, bardooda si fiican u dhegeyso.
Waxaanu ku dhisanay dhiigga samaahiirta. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaanu idiin sheegaynaa wiilasha bacaha ku wada aasani xaggay ka imaadeen? Ma waxay ka imaadeen meesha la yidhaahdo Caliilyaale iyo meesha la Warshiikh iyo Xasan reerahooda, mise waxay ka imaadeen guryaha reeraha yaga ee greenka ah, kuwa u dambeeya ee degan Caluula iyo Xaafuun iyo Hurdiya? Miyayan safsaf u maraynin oo dagaalka annaga nagula jirin? Miyayan ku aasnayn Laascaanood iyagaan weligood arag, xataa awowgood uusan arag? Ninka aad ila gorgortaysiinayso qodobkan caawa Ugaadeen baan ku fogaanaya, dhegaysta. War Ugaadeenka aad nala daba ordaysaan ee aad tima cad nagu sheegaysaan ee tima cas nagu sheegaysaan ee bahda u soo bixiseen, war halkuu noogu hiiliya annaga? Halkuu imaaday abada? Halkee buu imaaday 1917-kii? Dadku af Soomaaliga ha soo bartaan. Cali Dhuux Aadan waa kana, muxuu leeyahy? Geeliisa oo daaqaya meesha la yidhaahdo Wardheer, waxa weeyaan Gorgor agteeduu daaqaya. Wuxuu oga shakiyey waa 1918-kii niman Habar Yoonisaa damaaciyey. Nimankii muxuu ku yidhi? Geelayga hadimada waxaan hawdka ugu fooshay hareeriga Wardheer iyo waxaan horay u daaqsiiyey hartaanahay halyaygii Calina waan isku hadlayn. War Caligu ma Ugaadeen buu ahaa? Ugaadeen danood agteeday joogeene may u soo hiiliyaan? Miyuusan Cali Keena diid ahayn oo uusan joogin Hobyo? Mar kaleaan idinku celinayaa, waa isla oday kaloo reer Caligeliya. Isaguna muxuu leeyahy? Hawiyaha dabkiisii sita ee dooni amarkayga baldayay, dad bay ii xigaan waana daraftaye. Sidee bay ugu xigeen? Ma iyagaa la dhashay? Maya, maya, waxay ka amar qaadanayeen Majeerteen. Iyagaa soo dirayay dagaalka. Markuu dalbadana ninka Majeerteen buu wacayo, wuxuu ku lahaa 2000 oo Hawiyaa ii soo dir oo aan dhiig lahayn sida baranbarada, markay geela noo dagaalamaan iyaguna dhintaan, meesha iyada baranbara ku dhimatay buu lahaa. Dadkan iyaga ah ee yaacaya ee faraha badan ee haddeerta meelaha daran ordayow, waxaanu idin leenahay war dib isugu laabto, af Soomaaliga soo barta, taariikhihiinana soo barta. Hadday ka firsan weydo oo faraha la isula tago, reer reer baynu isu geli doonaa. Waxaana sheegi doonaa qof walba wuxuu ahaan jiray 100%.
Soo koobeen, Garad.
Ma dhammaysatay? Waayahay, balaan laba kelmadood idhaahdo. Qabaanow, bal ama siyaasad igala hada, tagtadii iyo joogtadiiba, ta maanta joogta iyo tii tagtayba, ama qabiilka hada. Waa laguu soo hiiliyay baad igu tidhi. Nin Daarooda aanaanu hiilin ma jiro haddii hiil wax tarayo. Maxaa annaga hiilkaygana maalaayo aniga ka dhiga, dadka hiilkoodana ka dhigay? Waxaan dhammaan Oo la ilaawin oo xaq loogu lahayn oo xeer loogu lahayn, maxaa ka dhigay? Sawdigan qabiilka ila sheeganaya Daarood baynu nahay iyo Daarooday iyo Hartiyayla maaha. Waa maxay hiilka iyo mana sheegashadaad ii mana sheeganaysaa? Adigu hiilkii laguu soo hiilinayay ee ilaa iyo maanta u dambaysa lagula dhimanayo, wax kuu sheeganaya maaragta? Wax kuugu mana sheeganaya maaragta? Al-Shabaabku markay xeebtaa ka soo degayeen, markii lagula dhimanayay, wax kuu sheegta maaragta? Gaalka aya wax kuu sheegta maaragta? Buurahan Boosaaso iyo u dhexeeya haddii Ilahay kure Qardho, waxa haddii Ilahay kure geed walba wiil Dhulbaantaabaa meydkiisa iyo dhaawaciisu hoos yaalla, wax kuu sheeganaya maaragta?
Maanta ugu dambaysa 10 wiil baa ku dhintay gaari miina la qaraxda Dhulbaanta.
Maxaa adigana
Waa ciidan mushahaariyada wiilashaas iyo maaha qabaa'il. Innaga qabaa'il baa inoo yimi walaalaheena.
Inaadeer muud galgacal.
Ciidan aynu mushahar siinay inooma dagaalamayo.
Inaadeer muud galgacali, markii dhiiggaaguna noqon jiray xaarka, dadka dhiigooduna noqon jiray dheemanta baa la gaadhay.
War dheeman layna dadka ka xishoodaa.
War muudgal niyahow, muudgal.
Ku dhawaaqo muudka xijis.
Cabdullaahi Yuusuf wuxuu yidhi markii Xamar laga qaxay, qaxa qax baa ka horreeyey. Inaadeer hiilka hiil baa ka horreeye. Raggu way isku hilbo, raggu way isku hilbo, hiilkuna waa hiil. Inaad tidhaahdo ku dhawaaqow, lagu yidhaahdo wiilkaaguna $75 buu u dhintay, kama jeerteenna aad tidhaahdo calowle iyo buu iiga yimi oo wax la ilaawi kara maaha aad tidhaahdo, waa kuu dadnimo xumo, waana kuu damiir xumo, waana kuu ninnimo daro. Inaad siyaasadda kii kugu gowracayay ee haddii Ilaahay kuu roonyay ku gelinayay dhul laysku haysto. Puntland markaynu dhisanay, Ceergaabana afar beelood baynu ku joognay. Waxaan u malaynayaa maad joogine, halkaas sarinta la yidhaahdana calanka buluuggaa baa nooga taagnaayo, suugayaga iyo dhashiikayagu halkaas kusii jeeday. Maxaanu ka dhaxalay? Waxaanu ka dhaxlay dhulkayaga in la qabsado, waxaanu ka dhaxalay ceeb, waxaanu ka dhaxalay fadeexad, waxaanu ka dhaxalay Falastiin, waxaanu ka dhaxalay haddii Ilaahay kure gudnimo, waxaanu ka dhaxalay in haddii Ilaahay kure aanu iska hor nimaadno, waxaanu ka dhaxalay in haad iyo haaraawo naga dhergo. Maxaanu ka dhaxalay hartiisankanaad noo sheegaysa Puntland? Maxaanu ka dhaxalay aan ceeb iyo halaag iyo guuldarro ahayn?
Dhaxala inaynu saaqeeno, inaku dhabarka iska togano.
Inaad ku dhawaaqo.
Toogano.
Ku dhawaaqow inaad sharaf Daarooda inaad xeelaha laga hadlayaa.
Maxaanu isaga
Ilaahay tallaahi aad ka
Inaad maya Inaad ku dhawaaqow bal Inaad wadanaga reer iyo wax saaranahay hadalka baanu jawaabnay.
Nuurgal. Nuurgal. Aanu isaga toogan weyne. Inkaadeen maxaanu isaga toogan weynay dhabarka markaan Puntland la dhisin ee aanu Ceerigaabo xiniyaha iyaga ku joogno, afar beelood ku joognay, oo qorigayga suugaya sarinta noo joogay, oo Isaaq haddii Ilaahay ku rooyay iyagoo nabadda baryayo ergaha hogogayaal casita ay noogu imanayeen oog iyo gumays? Maxaanu markaa dhabarka isaga toogan weyne, isu leyn weyn? Maxaanu isu leyn weyne markaas oo dhulkayga loo qabsan waayo? Sidaa haddeer ay shisheeyaha ula socdaan ee Isaaq ula socdaan bay ilaa iyo SSDF ula socdeen. Guul darre iyo ceeb iyo fadeexad waxaan hayna dhismihii Puntland kamaanu qaadin. Mari daga Allaha dago, mar labaad daga saanays tagay, mar dambe waxba ku darsamayno. Walaalahay cadowgooda ha u noolaadeen, waxba ku darsamayno.
Ii dhiib garaad halkaa iga.
Inaad dagaalkow inaad annaga hadlayna inaad
Aan soo dhameeyeyna, aan soo dhameeyeyna.
Annaga hadlayno qolka saaran inaad jawaab.
Warqabow, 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 adigu nin fakanayaa tahay, afkaa ku hadlaysid iyo cidda u hadlaysid ma sheegi.
Aan dhamaysta, ilma adeerayaal.
May galow inaad muudgal, ina majeerteen kama hadlayna, qalbadaa ku jabane, muudgal.
Inaad Inaad ninkan waxaan u hiilinayaa ku hayaa rabnaa inaan ogaano.
War adiga waa edab daran tahay, muudgal niyo qolkaa majeerteen
Nin mushahar qaadanaya baad rabtaa inaad nooga dhigto.
Niyo muudgal, war qofkaan sharafta Daaroodo dhulka naga dhigin adeeray.
Sharafta Diini Darwiish soo qabo.
Qofkaan dhulka dhigin adeeray.
Ilma adeerayaal, balaan dhamaysta.
Majeerteen ma ukuma haddii laga annagaa joogna.
Ilma adeerayaal, aan dhamay.
Inaad raggaa kaftamaya oo hadlayana waxba nagama raacin qofkaa muud.
Maya, Ila qolyaha kaleba waad dhegaysanaysiin oo dhegaha saaricinaysiin. Ii dhiga hadalka, ii daaya. Ilma adeerayaalow, hiilka hiil baa ka horreeyey. Inaynu isu heelaynaa ma ceebba? Maya, laakiin aynu isu mana sheeganaa waa ceeb. Siyaasadayda iyo taladayda iyo rabitaankayga iyo dantayda waan kuu soo hiiliyay, aan jaranjaro kaa dhigto, no, ma yeelayo. Walaal, socod baro, cadowgaa u noolow, siyaasadaada wado, ordo, soco. Xamar, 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 Xamar baan maqlayaa iyo Xamar, Xamar, Xamar. 6 February, axdigii ku meel gaadhka ahaa lagu dagaal galay, lagu guulaystay, la soo saaray iyadoo magaalada sidaa loogu xeeran yahay. Afarta koone baa go'aan rag qaatay oo geeri iyo dhimasho u diyaar garoob. Meella looga leexan maayo kaa, cid ka leexan kartaana ma jirto. Maamul goboleed 6 February, dowlad calan baa lagu dhawaaqay, kibaana lagu socdaa.
Firdhiyana kiibuu ku socdaa, kamana leexan karo. Xamar waa caasimadii Soomaaliya, qalinkii Soomaaliya yaalla, dowladnimadii baa taal, maamul goboleedadii baa yaalla, dowladii baa taal. Kii dhisay maamul goboleedada, labadaa maamul goboleed ee Puntland oo haddii Ilaahay kuu roon yahay aan waxbaba jirin oo la wada dhistay, iyo kaa gooni goosadkaabaa ka horreeyey. Inta kale isagaa dhisay, kanna isagaa dhisay. Ninkii aniga markaa dowladnimadayda iyo horumarkayga iyo dowladnimadayda ka xunow, inaadeer cirkaasoo leef. Maxaynu beenta isugu sheegaynaa? Qabiil haddii layahay, qabiil baynu wadanahay, laakiin qabiilku dee waa kala dano. Wiil iyo aabihii baa siyaasadda isku qabta, wiil iyo walaalkii baa isku qabta. Maxaa loo balas balas leeyahay siyaasadda? Soo siyaasadda maad aqoon? Soo leader maad ahayn? Soo haddii Ilaahay ku royay ma adigu wax ma guddoomisid? Go ahead, soco. Ma dantayda inaan danaystabaa waxaa dhulka laysula dhacaya oo laygu aflagaadeynaya oo laygu caaya? Maxaad u danaysan? Marka adaan kuu daneeya, tayda intaan tuuraan taada kuu daneeya. No, shalay maanta ka dambaysi ma dhacaso.
Danaysatay nin baad waxaad u tahay kaba qaade. Dantaad gaadhay maxay tahay? Su-aasha ka jawaab hadda waxa aad gaadhay noo jilci hadda.
Inaadeer.
Waraade gala dagaalka dee marba waad usii kordhinaysaa, dad badanna meesha way saaran
Inaadeer.
Inaadeerow, su-aal baa u qabaa, ii sugan.
yihiin.
Galab Dagaalka inaadeer, su-aal ma ku weydiin karaa?
Dowladnimaan gaadhay. Haa, inaadeer, waad weydiinaysaa, intaa ka dhaco. Dowladnimaan gaadhay, distoor baan qortay, calan baan yeeshay, dowladaydaan dhistay, dhiiggaygaan ku dhistay, dowladda federaalkana.
Weligeenu calan lahayn iyo dowlad ahayni.
Inaadeer, muur gal.
Waxaa aniga ha igu sheekayne.
Waar muur gal yahow.
Waxa aad faa'iiday leedahay.
Inaadeerow, wiilkaas wax kaa raacay gala dagaalka, I mean Iyo
Anagu ma baanin Inaadeer, aan dhameeyo de. Inaadeer, axdigii ku meelgaadhka ahaa ee 6 February aynu qorannay maaha dhulkana inaynu xoraysano, dowladna ku dhawaaqano, dowladda Soomaaliyana hoos tagno. Intaa maaha. Muxuu doonayaa ninka doonayaa haddii Ilahay kuran inaan Xamar la tegin? Muxuu doonaya? Garow inaanu tagno, Garow hoos fadhiisano. Oo Garow maxayna dheertay? Waa maamul goboleed, annana maamul goboleed doonaa. Maxaanu ka doonaa? Ma noo soo hiilsay? Dee anoo waa u hiilin, haddaanu hiilinana. Hiilka waa loo wada dhashay, waana laysku leeyahay. Anana waa hiilinay, iyana waa noo soo hiiliyay. Haddeer haddii ay noo baahdaan waa u hiilinana, haddeerna waa u hiilinana, waa nagala dhibanana. Siyaasaddaa timi, siyaasadda walaal nina ugu joojin maayo. Daarood baana nugu joojinin, Hawiye aan nugu joojinin, Dir baana nugu joojinin. Dantayda meeshaan ka arkan maraya, dantayda meeshaan ka arkan maraya. Wuxuu yidhi gabay baa wuxuu ahaa maska iyo hee walba siyaasay haddaan mililka sare maral malow miyey looyfi ma mucaarad baanay haddaan xaqa ku maasho. War dantayda haddaan raacdo, dantayda haddaan raacdo, anigu dantayda ma ciddaan xumeeyey, ma ciddaan caayay, ma ciddaan wax u dhiman? Maxaa lala waalwaalanaya walaale? Shalay maantaa ka dambaysay cid jaranjaro haddii aan anaa dantayda jaranjaro isaga dhiganaya, anaa tayda jaranjaro isaga dhiganaya, anaa tayda raadsanaya. Xamar waad ka maqnay. Wuxuu yidhi oo dood ka dhigay Qamaan.
Inaadeerow, xaaladda Xamar ma su-aal ma kaa weydiin karaa?
Isug inaadeer, wuxuu dood ka dhigay Qamaan.
Taadaa ku lifaaqan lahayd walaa.
Bal ku soco.
Raggiina Dhulbahante idinkaa isku muuqdaan, laakiin xaqiiqda rabbaanigaan rabaa inaan ka hadlo, maadaama gabar reer waqooyi bari ahay, maadaama dhibka ugu weyn.
Ma dood baad qaadan mise su-aal baad weydiin?
Su-aalaan ku weydiinaya walaal macaan, maadaama maxaafidkii tahay.
Dee aan dhamaysto hadalkayga markaa i weydii walaa.
May de.
Laba nin baa ila hadlaya.
Topigiisa su-aalo kaa weydiin lahaa, soo dhamayso waayahay.
Waa kuu soo dhigaya markaa i weydiiso.
Haye walaal.
Ama wuxuu dood ka dhigay waxaa loo iman waayay caleema saarka markaasuu Xamar aaday, markaasuu madaxweynuhu dhoof isagoo 4 sano, 4 years isagoo lahaa tegi maayo ilaa afartaa qodob laga noqdo. Sayid Cabdillaahi Deni oo shir ku qabtay Kismaayo oo codsaday oo airportka hudheela ku dhex jira baa afar jeer laga dhoofay, afar jeer maba dhinac laga dhaaf, oo weliba uu yidhi ka tegi mayno Xamar ilaa la heshiiyo, kama tegano. Taas kuma muuqato? Dadkii cunaqabataynta lagu sameynaya kuma muuqato? Mashaariicdii dadka loo diidaya kuma muuqato? Haddeer inuu markuu tegay yidhi mashaariicda ii soo daaya aniga gacanteeda kusoo shub kuma muuqato? Dhaban cad iga dhig inuu yidhi ra-iisul wasaare kuma muuqato? Waxaasoo dhan kuma muuqdaan. Adaa dadka isula wacan. Markaas waxaad doonaysaa durbaan iyo khiyaali intaad noo garaacdo inaad markaad oydana aanu kula oyno, markaad qosashana kula qosolno. Waxaa inaadeer waa laga soo gudbay, waxa waa laga soo gudbay. Qabiil waa la wada yahay, dadkuna waa wada dhashay, danana waa ka dhexeeyaan, dhulla waa ka dhexeeyaan, wax walibana waa ka dhexeeyaan, laakiin siyaasadda inagama dhexayso. Siyaasadda waa tii warqadaha inta la jexjeexo dhashbiinka lagu riday. Siyaasadda waa taa deer Isaaq la soo raacaya Nairobi lagula jiray, sirdoonka Puntland uu fadhiya haddii Ilahay kureeya Hargeysa. Siyaasadda waa taa laygula dagaalamayo, cidina isuguma joojiso. Ma ku saxan yahay inuu igula dagaalamo? Of course, xinigiisa ha fuulo, anaa xiniyayga fuushana. Xamar baan aadaya amaan Israa'iil baan aadaya, Jabaan ha aado hadduu doono. Maxaa lala balas balasleeyo loo barooranaya? Socod baro walaal, go ahead, siyaasadda socod baro.
Haddaad la heshiinaysana adaa xora, haddaad la heshiinayna adaa xora. Daarooday, daarooday, goormaa daarood la dhaho? Maalinta cadku ciidda kaaga Maalinta cadku ciidda kaaga dhaco ee meelaad u socota iyo meel kale kala garan weydo ee albaabadu isku kaa soo xidhaan baa daarooday tidhaahdaa.
Ma dhamaysay haddaba?
Maalinta daarood kursiga ku taagna waad ku kaaydaa, waad kusoo kaaydaa, xaar iyo ban baad kusoo daysaa. Markaasaa haddii boga aniga bes baa wax ah, haddaba cid kale wax garanahasa. War waxa waa la iskala yimi socod baranayo nin baa alla kaa dhigay isxijinayo. Wuxuu waa siyaasade, wuxuu waa siyaasade, cidina
War waa sax, war waa runta, war waa runtaaye, ma dhamay?
Cidina kuguma soo duulin, cidina dalkaama haysato, waa siyaasad. Dhibaatada maanta daarood haysataana waxay leexatay wadaantu baa leeyahay, hadday isha ka xumaato faylkay la tagtaa. Waxay leexatay iyada oo Soomaaliya daarood saddex meelood marka la yidhaahdo meel uu degan yahay 4.5, 60 iyo 60 iyo 60, 61 iyo 61 iyo 61 oo qabiil lagu khasbay. Cabdilaahi Yuusuf kursigana uu doonayay uuna ka tanaasulay deegaan ahaan iyo degmooyin in wax lagu qaybsado. Adeer, maalintaasaa daarood la gowraca, maalintaasaa la gowraca.
Ma dhamaysay? Waa runtaa.
Haddii si kasta loo heshiiyana adeer, mar kasta majority mar kasta
Ku dhawaaqo inaad su'aalaha weydiinayaa.
Oo dee
majority power mar kasta. Wax daarood
War dee taa miyaa Cali Khaliifaysan wasaare ku noqonoo soo qaadin?
Waarma soo qaadina, waxa ma jirtaan kugu shekeena noola iman.
War annaga aan Carte iyo Cabdilaahi kaga horreeyey.
Waar joog niyahow.
War xishood niyow, waa bir Ramadaane.
War niyow Joogo markaaga hadal.
Beenta iska daa niyow, waxaa lagu khaladay.
War niyow Wareedhe.
Asxaaboodna adiga dhabarka xabadda dadka kala 61 adaa soo qaatay.
Dee maxaan maxay tahay?
War beena waa isbaa.
Sharafta daarooday.
Hadda dagaalka galow, dagaalka galow inaad
Ku
kadaab baa tahay, been baa 4.5 Jabuuti baa lagu
War beena waa isbartay, ilaaha ka baqniyo.
Sharafta daarooday sidani waa maxay dee inaadeen?
soo qaaday. Dee mayna beentaa sheegaysid baa lagaa qabanaya inaad gacanta.
Ma war maya, ha dagaalamin. War waa ku dhawaaq garaad, soo gabagabe.
Ku dhawaaqo.
Garaad, soo gabagabe.
Miyuu soo been buu sheegaya, miyuu soo gabagabeynaya?
Ku dhawaaqo inaadeer wiilkaa su'aalaha rabaa inaan weydiiye inaadeer.
Inaadan maya. Inaadan adiguna su'aalaha weydiinin.
Weligay Weligay wiilaan qabtay aan meega ka soo boodin lama hayo.
Ku dhawaaqsi.
Cidna ma caayo, waa doodaa, cidna ma caayo.
Sheegaysaa soo boodna.
Ku dhawaaqo
Inaadan ku dhawaaqo.
Nin walba, laakiin nin walba runtaa dhibta, nin walba runta xanuun badan.
Adigu xabadda la dhacay adigu. Marka annaka la meelaysay oo aad nagu aad saas nala socotay, miyaad silowday? Waxaanu ila caawa ka xishoonay galab galab.
Ku dhawaaqow, ku dhawaaqow dee inaad adoo mahadsan.
Miyaad ilowday kuwii keliyoonaha ku qaadayso gogoynaysay?
Muu dhamaysan garaadku.
Waa ka inay rag ka dhasheen ilaa caawa annaka ay naga dhasheeno aanu ku aamusannahay inaade oo aanu ka xishoonno ka laandheereynayno.
Inaadan ku
Dee bal imika maxaa la hadlaa? Maxaa sharafta daarooday sidani waa maxay?
Waxaad ku hadlaysid caawa
Dee meesha
Sharaftan waa maxay?
Ku dhawaaqo inaadeer War may ma qaylin kare gurigaa la walaalayaal mudgala bal.
caawa dhibaatanimada nagula dhuuqaysa.
Badbaadinaysaa maystiri ikaadi sharafta ikaadi.
Weligay Weligay nimaan qabtay oo aan dhuusin la waax waa la waayay.
Misaada cid weligaa dhulbaanta
Ku dhawaaqo inaadeer muud ma geli kartaa please inaadeer dadkan haddaad haddii dooda sidan ay noqoto nafis siyaasadeed bay dadkan helayaan.
Wuxuu yidhi
Ani ma hadli karaa maadaama gabar reer waqooyi bari ahay? Gabdhaha kale way aaminsan yihiin.
Aan kuu soo gebagabeeyo, aan kuu soo gebagabeeyo walaalde.
Dee maanta dhan hadlaysaniyo waan hadlo, maxaa qaldan? Maanta dhan aan ku dhegaysanayna inaadeer.
Dee walaal, dadkan igu soo baxaya iga qabo oo aan soo gebagabeeyo.
Dee anaa la hadlay Already muuday galaan inaadeer, ma kula hadli karaa?
Dee aan soo gebagabeeyo hadalka walaal.
Hee inaadeer qama. Hee walaal.
Sharafta may maqashaa inaadeer?
3 saacadood ba soo gabagabeen oo beena.
Ninka
Dee waxaasaa aflagaaday igu dhacasa, waxaasaa cay dhacasa.
Cidina kuma aflagaadeynaysa inaadeer macaan, su'aalaan rabaa inaa ku weydiiye qamaana ma rabtaa inaa hadasho inaadeer?
Meelka laba dee walaal haddaad doodaysaan maya, haddaad doodaysaan 10 50 jeer baa laygu soo baxa doodayda iday aan kusoo hordhigo, waxaad weydiinaysaa waxaad doonaysaana ka hadla.
Hadda waayo soo gabagabay adiguna dee garaad ha ka dhigin dee.
Dee inaadeer maanta dhan baa haysataa, waa ku dhegaysanayna, waa ku garaynaynaaye dadka kale intaa iska daysa anaa kula hadlayna soo dhamaysaba hadalkaaga.
Kelmadaasaa Inaadeer waayahay. Kelmadaasaan kugu soo gebagabeynaya.
Haye, thank you.
Iyo qoorhkaba dhufaan kurus qatalay waa u quriyaaye, goortuu garbaha soo qabsado qunyar kala jida qayraami dhuusiya cabaad qoofalkana goo. Sii daa inadeer su'aalaha. Maxaa lala cabanayaa? Ma la aamuso oo lixjisto muudhka lixjisto oo wixii la doono la yidhaahdo.
Dee inaadan ka baxay sidaa banaanba golo walba saas ku tahay.
Maya, wuu garaadku wuu dhamaystay.
Intuu hadluu ka baxaayo ma intaa hadashid ka
Sharafta ma u daynaysaa ku dhawaaq.
Anu su'aalo un baan weydiin lahaa wiilkaa gala dagaalka.
Su'aalaha iyo waxaa iska daa, xaaladdu way fogaatay.
Sii daa inaadeer.
Maya, su'aalaha inaadeer weydiin lahaa because gala dagaalka nin gar darana haddana gar leh buu iska dhigayaa.
Ku dhawaaq u daa. Inaadeer ku dhawaaq u daa su'aalaha ka daa.
Marka su'aalahaas idinku ma asiibaysaan, ma weydiin karaa? Hal daqiiqo un baan
Ma anigu waxaan jeclaan lahaa ku dhawaaq inaad siiso hadalka.
Inaad de gabadha qolkeeda ha ku afduubinay u daay.
Waa codsi dee.
Haye walaal, haye.
Dee codsiga iyadii baaba hadlaysa. Inaadeer soo daa su-aasha, inaadeer soona koob, ciddaa doontana sii markaa.
Ma ku dhawaaq, ku dhawaaq.
War su-aasha laga gudub iyo dhegeysaha dabaniyo.
War aniga iyo ku dhawaaq burbi mayno qabaana
War murmi mayna, ha oranayna.
No, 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 no.
Gal, gal, gal de, hadda hana xukumina.
No, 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 inaadeer jala qamaan.
Saan dhagaha u leeyahay baa.
Nin caloolgalkaagii ogaa haatanna ciroobay oo sir iyo caad kuu yaqaan lagama ceeb doono.
Joog adeer, joog, joog.
Inaadeer anigu ninku yaqaan baanahay, markaa inaadeer anigu kulana caytami maayo.
Ninkaasi moogtahay waxuu balaayo ku dhiga muudka ma xajisan karo maanta dhan baa la
Dhulbaante dhexdiisana anigu ka hadli maayo.
War muud gal, war muud gal.
Siyaasad baa halkaa aad hayseen.
Dhulbaantaanu ka hadlaynaa, laftiisaanu kaala hadlaynaa, dhegeyso.
Inaadeer anigu I don't give a shit, dhulbaante anu kama hadlo inaadeer.
War
Hadda garaad, garaad ogaado deyntaas ceeb.
Kama hadlo inaadeer.
Waa
Sharaftayda weydiinaysaa wax inaadeer.
Dee ma inaad daa ninka waxa kula hadle.
Inaadeer la hadli maayo, walana ula hadlay ducaa wadhan wuxuu doona yidhahdo.
Isaga adigu haba la hadlina, doodiisa uga bax, maxaa ku waalay?
Wuxuu doona ha yidhahdo, laakiin waxaan uga hadli
Horta inaadeer gacal, horta inaadeer gacal.
Day, qofku markuu doonayo markuu meega qaato in laga aamuso, waa inuu isagu marka hore aamuso.
Garaad. Horta magacaanu kugu yeedhay nama xishmaysid miya?
Mar qura, mar qura, mar qura ka aamusi maayo, qof kale ha qaato.
Garaad haddaba, garaad haddaba in yar aamus.
Ah, maya, Ciise, Ciise, maya, Ciise.
Udaa, udaa, udaa.
Idina igama ciyaal suuqsana.
Udaa hadalka meega udaa.
Ku dhawaaq.
Wareedhe, ku dhawaaq waa hadalka iskale niyow, inaadan uda murgalde.
Haye, ku dhawaaq baa iskale, haddii ha hadlo wakaas.
Haye.
Hadlaya. Wuu naga aamusay markaan hadalka wadanay.
Halo, ma lay maqlaa? Halo.
Dee ku dhawaaqo in adeer, maanta oo dhan baa aad baa kuu xushmadeeyaa in adeerow, sida lagu tixgelinaya u tixgeli, haddii lagaa soo galay anaa ku dhahaya ka raali noqo.
Ku dhawaaq. Ku dhawaaq, udaa, ku dhawaaq.
Laakiin dooda in adeer waxaad moodaa inaad si u baqay, baqa carar baa kugu jira. Marka ninka ha hadlee u daa, ilaan ana waa lay aamusiyey, isku dulqaata. Teeda kale gabadhiinaan ahay, iga xishooda mucaarad iyo maxaafidow, may xun tahay?
Inaadeer ku dhawaaq 50 jeer buu igaga soo baxay, hadalkaygii buu iga kala lubiyey, 50 jeer wuu i aflagaadeeyey, 1000 jeer buu i caayay, waa ka laandheereeyey.
Adiga waa in adeer fiiri.
Lagama ya wallaahi, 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 bilaahi, kullaahi baanan uga aamusin oo ugu ogolaan.
Maadan yaraysanine.
Ciddii kale qaadanaysa ha qaadato.
Rag badan baa kula hadlay, may raggaa kula wada hadlay. Inaad
Ciddii kale qaadanaysa, no, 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 war aniga iyo ku dhawaaq wada doodi mayna, ciddii kale doodan qaadanaysa ha qaadato.
Adigaba kula hadli maayo, doodiisu ka hadlaya.
No, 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 maba ka hadlayaba siduu
Waa inaad maxaad noo baqaysaa? Ma markaa ku waxba qarin maayo caawa baad baqaysaa marka.
Siisaa ku dhawaaqo.
War hataa oo dhan caydaada iga khuseeya.
Waliyo baasha xamil Waliyo baasha xamil ee gala
Waraada gala dagaalka dee waa waxaana bashabashi.
Hadal jilicsan waaliida gal gal inaad maanta oo dhan baa lagaa aamusnaaya, sii daa walaal.
Oo aniga ma iga aamuso baro 50-ka jeer soo baxay.
Waayo markiisa waa inuu kaa aamuso, adna muur gal.
Raali noqo ma kugu
Aad aamusiin weyd.
Inaad
Inaad muur gal waa yahay, garaad muur.
No, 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 doodani way ka sarreysaa ninka la yidhaahdo aan ku dhawaaq.
See uga saraysaa nin waxaan ku yidhi ciidan oo wadankii kala yaqaano hoos ogaayo ilaa cadda joogay baa leedahay.
Aniga aniga qabaan bay doodani na dhex taallay. No, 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 no. Aniga qabaan baa doodanina dhex taallay, isagaa yidhi dhaqaado qabaanow ku soo noqo hadalka, waa adigii ii qayla dhaaminayay, ka hadal siyaasaddaad u qayla dhaaminaysa.
Waa
Mee qabaan si haddaba iska daa, naga daa ku bahalkan ku dhawaaq, naga daayo qabaan si.
Aniga ku dhawaaq
Ku dhawaaq xaq uu leeyahay inuu hadlo, golahu saaran yahay. What happened?
Inaad erarta dee sharaf daarood ee qolka adaa le maamul, inaad erqaali gabadhan hala xushmeeyo.
De may gabadhu maxay samaysaa marka?
Walaadhe laba nin murankood la dhegeysan mayne.
Gabadhu gala dagaalka Gabadhu dagaalka gala miyay xirxirtaa marka?
Halow. Halow.
Ma xirxiri karnaa marka? Ninkaa weyn maxay samaysaa marka? Inagoo dhan mudaas ka galno.
Haa, hoos naga geeya gala dagaalka, hoos baa la geynaya hadduu joogsan waaye. What happened? Muxuu rabaa? Gaad gala dagaalka muur gal inaadeer ku dhawaaqo, soco adiguna hore u soco.
Inaad erqaali dee ilaa anagu
Maya, igu soo bedel qofkaas soo tuuranaya ubaxa igu soo bedel waaya.
Hoos ka dhegaysaba inaad ku dhawaaqo.
Wala dagaalka umay maqashaa?
Haa.
De hadda garaad waa soo cararka iyo sii cararka.
Waarniyo dooda qaado, waa adigii noo qayla dhaaminaya, annaga ninkan aba annaga ninkan aan hordhigin, waa adigii ii qayla dhaaminaya, dooda qaado.
Meela Waqooyi beri ka socotid inaad saa u baqa carartid maaha inaad
Dooda qaada qabaan oo waa adigii ii qayla dhaaminaya, maxaad igu qayla dhaansanaysa?
Ar walla iga tahay ninkii meesha iska lahaa baa joogay, aniga xaggaad badii gelinaysa aniga
Waar waa adigii ii qayla dhaaminaya, dooda qaado, isxejiyo, dooda qaado, dooda qaado qabaan oo adigii ii qayla dhaaminaya.
Qamaano, may maqlaysaa?
Aniga ninka dhulbaanta madaxa isugu kaya gelin baa laba la isku hirgeenaya una anagu.
Qamaano. Qamaano, may maqlaysaa?
War ninku aniga yuu yaqaanaa, garaadku aniga muxuu yaqaanaa xabashi?
Maybe inaad xabasho tahay.
Ciddaa tahay baan ku aqaanaaya ama dooda qaado.
Maybe mar haddii la qaadan waayey oo ma garanaysaa ay
Dooda ama qaado, labadeena inoo dhexaysay.
Warsanay, warsanay, inaad mala maqlaya warsanay.
Si fiican adeer.
Ha, horta Dagaalka gala inaad erkay been buu sheegay. Marka been fakate baa la yiri, runi ma gaarto, laakiin waanu haynaa. Garaadkana ku dhawaaq SSC intaasunbuu sixi lahaa. Inta uu dhahayo uu og yahay marka.
Meesha aad baridii salaamaya qusunkood haddii reer waqooyi bari wada
Warna muudgal niyo, war muudgal meesha dad tolaa kula sheekaysanaya, muudgal. Warna muudgal da inadeer haddaa timiye. Dee muudgal dee adiga niyo.
Gabadhana ka xushmeeya, gabadhana ka xishooda.
War hadda Maxamed War muudgal waa.
War maya. War maya, qoladii baa barooranaysa, qoladii baa meesha ku ooyeysa, ma garata?
War maya, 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 xaasha lilah. War gabadha qolkeeda
Qusunka bal abtiyo muud ii gal, abtiyo muud ii gal.
ayaa Aya.
Ka dhaboco arrintan Dhulbaante. Waxaa maqli jira habar dhali weyda aleela ku waalatay. Muud ii gal abti. Firirka doodana yeysa ku gaarin. Horta Dhulbaanta u soo dhawaada.
Hoos baan tegayaa, hoos baan tegayaa abti maxamed. Shaashadda garaacaya.
Iska aad intii lagu eedeyn lahaa hadda reer Puntland ayagoo joogin baa annaga reer Puntlandna laga dhex arkay. Horta soo dhawaada. Soomaalida waxay ku maamaadaan nin waxaa la yidhi nin maxay ahayd run ka hadli waaye been baa u keydsan. Nimayahow, xaqiiqda jirto rabbaaniga waxay tahay neefka markii la bireynayo haddaad afarta cagood min lug saartid neefkaas markaa gowracaysid, by the time aa gowracaysid nafta waa aamusiisaa. Xitaa markuu firfirleeyo cagti baa ku haysaa. Laakiin haddaad labada lugood ka qaadid oo neefki tiraahdo waan gowracayaa, way bilisbilislaysaa ilaa dadkii ilaa guryihii dhiiggii oo dhan baa gaara. Marka waxaad moodaa dooda dadka afka ku hadlaya dowladda waqooyi bari inay saas oo kale u girif girif leeyihiin. Anna waxaan rabaa labada cagood min lug intaan saaro inaan baasha ku aamusiiyo nafta. Doodayda marka sida tan bay u dhacaysaa maadaama laga jeejeesanayo oo aad moodid.
Dadka waxay aad ula yaabayaan markastoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaaladda ku adkaato muxuu Jabuuti u aadaa, markastuu wax bedelo muxuu Jabuuti u aadaa, markuu rabo inuu go'aano wax ka bedelo dastuuri adduunya muxuu Jabuuti u aadaa. Jabuuti waa meesha laga maamulo ummadda Soomaaliyeed ee laga soo qaribayo. Ninka la yiraahdo Firdhiye Jabuuti waa looga yeeray, waa halkan laga soo qaadi jiray madaafiicda culus. Dadka waxay leeyihiin Jabuuti muxuu ka doonay meeshaas? Haddaad tagtid saaxiib waa lagu soo bedelaa, fikir cusub ayaa la imaanaysaa, waxa lagu soo siinaa lamaba yaqaana, in lagu soo sixraa in kale cid og male. Balse Firdhiye Villa Soomaaliya ayuu kabanka u garaacaa, masiirkii loogu talagalayna halkaas ayuu ku baaba'ay. Sababtoo maamulka waqooyi bari Soomaaliya dayacaad badan ayaa soo wajahayso, faragelin badan iyo meeshii laga rabay in hore loo kiciyo gadaal gadaal ayay maamulkan u socotaa. Dhismihii loogu talagalay in dadka loo cadaalad falana waxay dadka aad uga cabanayaan Firdhiyow Villa Soomaaliya maana laga maamulaa mase annaga adaa madaxweyne noo ah? Xasan maxaa meeshan ka quseeya? Maamulada kale waa federal, way cadgoosan oo an maxaa cadgoosan la'na? Go'aanada anagaa qaadan maxaa Villa Soomaaliya looga sugaa? Shirarka maamul goboleedyada maxaa ugu maqana? Waxyaabaha dhaqaalaha iyo miisaaniyadda la siinaya Somaliland oo goosade waxooda waa la siiyaa. Adinku waqooyi bare eh oo midnimada Soomaaliya u taagan oo haddana Villa Soomaaliya ay xisbi xaakimka ku jirtaan oo wadanka dhan aad maamuleysaan oo muxaafid aad tihiin, waa maxay dhaqaale xumadan iyo abaaraha ka jiro dalka iyo gurmadka Xasan Sheekh Maxamuud aan laga helayn? Waayo haddaa ku qadsantahan ma iska dhaaftaan? Sida Puntland ee miiska wadahadalka u tegayso ee u cadgoosanayso ma u cadgoosataan? Ma xisbiye ama samaysataan wax idinkugu biiro tartanka idinkugu biiro? Haddii maamulka waqooyi bari Soomaaliya shalay caleemasaarka Xasan diidayay qasabna ku imaaday markuu Ciro ku dhawaaqay dowladihii Carabta dhaqaale ku bixinayeen, Xasan baryo mayuu ku yimaada Laascaanood? Waa may. Xasan waqtiga duruufta saaciday inuu reer waqooyi bari Soomaaliya ugu imaado. Xasan marnaba ma ogolay inuu Laascaanood imaado ayadoo maxaabiista lagu soo wareejin. Haddana wuxuu isku dayaa weli garaadada inuu ku raaligeliyo, laakiin nasiibkaa saaciido reer waqooyi bari Soomaaliya qadarka Ilaahay caawiyo. Waxaana u imaaday nasri ah inuu Ciro ku dhawaaqo aqoonsiga dowladihii Carabtan ee qeylana afka furta Xasan Sheekh Maxamuud ay dhahaan ka kac meesha. Sidaas ayuu Laascaanood ku yimid ee baryo kuma imaan wax kale, Xasan duruuftaa keentay. Asxaabi soo dhamaan kasta joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.